Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladda marka hadda taagan. Qodobadeenna waxaa ka mid ah oo aynu kusoo qaadan doonaa waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrimo xasaasiya ka hadlay. Waa dhowr qodob ayaa aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena ugu horreeya haddaba marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa dhacday waraysi uu maanta ka qaaday TV-ga Aljazeera. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa markaa laga wareysanayey waa xaaladda hadda markaa taagan iyo aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo hawsha markaa isku cakran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinka marka laga weydiiyey dowladda Israa'iil iyo waxa ay Soomaaliya ku wajahayso, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo toosa oo aad u jeedid ayaa cagaha la galay. Waxa aanu ku jawaabay: dowladda Israa'iil waa aynu ognahay oo waa dowlad ka mid a dowladaha xubinta ka ah markaa Qaramada Midoobay ama United Nationkii. Waktigan xaadirka ana Soomaaliya iyo dowladda Israa'iil iskuma wanaagsana, balse waxaa dhici karta, ayuu dhahay, berri in markaa aan la heshiiyo ama Soomaaliya Israa'iil ay heshiis wada qaataan oo hawshuba ay halkaa ku dhammaato. Taasoo marka macnaheedu noqonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku diyaarinayay ama uu rababa markaa inuu heshiis la qaato Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Maxay haddaba arrinkani dhibaato keenaysaa? Ilaa hadda waxaynu ognahay asbuucii lasoo dhaafayba xaaladdu inay qasnayd ama meel walba mudaaharaad Soomaalidu meel walba ay ka kacday, arrinku uu cirkaa isku shareeray oo dagaal markaa toosa ay noqotay. Maxaa sababaya markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkii ay Soomaaliya o dhanba ku dagaalamaysay in uu hadda isagu markaa uga baxo oo teer iyo maanta weliba mudaaharaadadii ay socdaan? Marba haddii uu la heshiinayo dowladda Israa'iil, maxaa ku kalifay marka horeba in markaa hawshaan oo dhanba la sameeyo ama dadkii Soomaaliyeed uu marin habaabiyo? Marba hadday xaaladdu kusoo gabagaboobayso in dowladda Israa'iil uu ammaanayo oo uu leeyahay United Nationkay member ka yihiin, kursi ayay ku leeyihiin, inaan berri heshiinana waaba wax suuragal ah oo hawshu meesha ku dhammaato. Waxay noqonaysaa waa dhabarjabkii ugu weynaa ee markaa ku yimaada shicibkii Soomaaliyeed ama meel walba ha joogaan adduunka, hawshii ay ka wadeen iyo mudaharaadyadii iyo wixii socday oo dhan. Arrinkan caawa ka soo baxay afkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waraysiga Al-Jazeera gebi ahaanba arrinkaasaa baabi'iyey. Tan markaa waxay la mid noqonaysaa waa arrinkii waagii Etoobiya, markii shicibkii Soomaaliyeed la kiciyey oo lagu awrkacsaday oo la dhahay Etoobiyan dagaal la gelaynaa, kadibna isagu uu maalin walba u dhumanayay isagoo heshiis la soo qaadanay. Hore ayaa uu inoogu sheegay oo uu dhahay: gelinka horena weji ayaa leeyahay, gelinka dambena weji nooc kale ah, marnaba layguma soo hagaagayo wixii aan ahaa markaa gelinkii hore. Waa hagaag, qodobkan halkaasaynu kaga tegaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waalidiisa ama isbedbedelkiisa halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad waxaa rabaa inaan kusoo qaato intaynaan videoga Madaxweyne Ciro uba gelin waa dowladdii Jabuuti iyo Somaliland oo iyaguna maanta safaaradii kala qaatay ama ay uba eg tahayba dhammaadkii xiriirkii ama heshiiskii u dhexeeyey waa Somaliland iyo waddankii Jabuuti. Dee dabcan Jabuuti Somaliland markaa waa ay aqoonsanayd markii hore, maadaamay uba ogolaatay in Somaliland ay safaarad ku yeelato waddankii Jabuuti. Taasina waxay noqonaysaa waa ciyaarihii markaa Ismaaciil Cumar Geele uu Soomaaliya ku weerarin jiray ama uu Soomaaliya siyaasadooda ku qasayey. Horey haddaad maqli jirtay, labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan. Maanta tii ayaa dhacday oo Somaliland iyo Jabuuti marka horeba gardarro ayay ku wada socdeen iyo inay dad dulmiyaan. Tii ayaa markaa maanta dhacday oo waa ay ku kala tegeen. Dee dabcan ilaahoo hawsha si kale u bedelo ma ogiye, arrinta meeshaa ka dhacday dee soo laabasho ma lahan. Somaliland laftigoodu waxa ay sheegteen in qunsulkii safaaradda Jabuuti u joogay Somaliland ay dib usoo celiyeen ama loo wacay meesha. Dowladdii Jabuuti ay sheegtay inay safaaraddii Somaliland markaa albaabada isugu xirtay ama qunsuliyadii ama matalaadii Somaliland Jabuuti u joogtay inay albaabada isugu xirtay oo aysan mar dambe shaqayn doonin. Waxay doontaba ahaato, balse meeshaa waxaa ka cad dowladda Jabuuti inay marka horeba Somaliland aqoonsanayd. Qodobkana halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya ama saddexaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo khudbadda uu markaa maanta jeediyey. Oo habeenkii xalay waxa aynu ogeyn khudbad uu markaa soo jeediyey Madaxweyne Firdhiye oo u taagnaa Somaliland dowladda intay horey u dhalatay 60kii markaa calan la siiyey ama la aqoonsaday oo dowlad shaqaynaysaa maysan jirin, hore uma dhicin. Wixii markaa la sheegayay ama Somaliland baa dowlad ahaan jirtay oo Soomaaliya kusoo biirtay, intaasi markaa ay been ahayd, iyo calankii markii ugu horreysay Soomaaliya laga taagayba inuu ahaa calanka buluugga ee Soomaaliya. Khudbadda ujeediye wuxuu ugu baaqay reer Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inay kusoo laabtaan Soomaaliya oo Soomaalinimadii ay wax kula qaybsadaan. Dhanka kale, dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo hawsha ay waday ayaynu ogeyn. Madaxweyne Ciro marka maanta khudbadda uu soo jeediyey waxau dhahay: waxaanu kala baranay kan cadowga nagu ah.
Iyo kan saaxiibka markaa noo ah, ama dowladda ha ahaadaan ama shakhsiyaad gaara markaa ha ahaadaan, balse ummadda intii na necbayd ama xumaanta markaa nala raadinaysay iyo inta wanaagga nala rabta. Bal khudbadda Madaxweyne Ciro iyo meesha waxa ka dhacay ama hadalladiisu sida u dhignaayeen meeshaan ila fiiri.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan doorkiina.
Waxaa aada u layaab badan Madaxweyne Ciro dee salaantii Islaamka iyo duco iyo hawl adduun ayaa uu ku furay khudbadiisa, balse dhanka kale waxa aynu u jeednaa oo cad nimankii ayagu xitaa dadka ku xasuuqayey, walaalaha Muslimiinta reer Qasa xasuuqayey, oo calankoodii wata oo magaaladii Hargeysa markaa boodbood iyo kaale arag sida loogu soo dhaweynayay. Waxaa kaloo aynu ognahay Madaxweyne Ciro in uu ugu yaraanba ilaa iyo 1.5 milyan reer Gaza ah uu ku bedeshay ictiraafka uu markaa ka helay ninkii Netanyahu ahaa, bedeshay 1,500,000 oo reer Gaza ah in markaa Somaliland lasoo dejiyo. Dhankan kale dee waaba nin wadaadu markaa kuufiyad wata caawa oo ay markaa ugu darneydna dee Cabdiraxmaan Ciro isagu heesaya ayaa uu shaashadaha ka soo muuqday. Waa hagaag.
Waxaan mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin.
Waa hagaag.
Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday waxay u adeegsatay qofka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda.
Waa run, culimmadu dhankii siyaasadda iyo waxa ay rabaanba ha ku taageeraan dowladdoodii Somaliland ama madaxweynahooda ama siyaasadda hadda markaa socota ee Soomaaliya iyo reer Somaliland ay isku haystaan, balse waxaan suuragal ahayn nin sundihii ka muuqdo oo calankii Israa'iilla markaa wato oo isku sheegaya inuu markaa wadaadba yahay, sida sawirka hadda halkaa inooga muuqda. Culimmadu uu marka Cabdiraxmaan Ciro u mahad celinayaa dee waa kuwaasoo kale iyo kuwii calanka qaadanaya ee laa ilaha illa
Waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan. Waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed Waxay taageereen ictiraafka Somaliland.
la kala saaro. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaantiin u mahadnaqno Somaliland.
Waa hagaag. Intaas waa intii uu culimmada markaa kaga hadlayay iyo mahadcelintooda. Fanaaniintii ayaa uu sidoo kale u mahad celiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dee BKO aynu arkaynay inuu markaa isaguna salaadii Ilaahay kuma kor tukanayay calankii nimanka koofiyad gaabta ah. Waayahay, bal waxaan rabaa marka inaynu u budno khudbadiisa xogay waa yaro dheertay. Waxaan rabaa inaynu u budno oo aynu isla aragno arrinka marka xasaasiga ee kaga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo hawsha socota, iyo weliba isagoo sheegay Cabdiraxmaan Ciro dowlado kale oo soo socda hadda inay markaa diyaar u yihiin in Somaliland ay aqoonsan doonaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno. Aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta.
Waayahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxau dhahay maanta waxa aynu ka mid nahay dowladaha adduunka ee markaa ictiraafka haysta ee dowlad ahaan loo aqoonsan yahay. Mana u joojinayno, mana ogolaanayno, cidna ka yeeli mayno ayaa uu dhahay in markaa dowlado ama dad iyagu markaa cadow Somaliland ku ah inay dhahaan Somaliland ictiraafka ayaan ku hor istaagaynaa. Dee taasina uma suuragelayso, iyagu ictiraaf markaa kama hor istaagi karaan. Maantana Somaliland dee iyadaaba wadamadii adduunka markaa ka mid ah, balse ilaa iyo hadda waxa aynu haynaa waa hal wadan oo markaa aqoonsaday. Inta kalena haddii ay markaa dee suuro gelayso waa la sugayaa. Waa hagaag.
Waxaa kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay kusoo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii ala yidhaahdo.
Waa halkaas hadalka waa aad maqlayseen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu meesha ku caddeeyey oo ugu hambaliyeeyey reer Somaliland ama shicibkii reer Somaliland in dowlado badan oo hadda waddada kusoo jira ay jiraan oo aqoonsanaya Somaliland, balse waxa aynu ka warqabnaa Somaliland meeshii ugu weyneyd ama dowladdii ugu weyneyd ee markaa ay kalsoonida ku qabeen inay ahayd dowladda Ingiriiska oo markaa aan wax aqoonsiya uba ogolaanin Somaliland, kuna qasabtay Somaliland in markaa ay dib ugu laabtaan Soomaaliya oo wada hadal wax walba ay ku dhameeyaan. Waa mid markaa Adna Aadan laftigeedu ay ka qaylinaysay ama dood iyo muran badan ay ka keentay oo ay taagnayd dhabarjabkii ugu weynaa waxaa noo geystay waa dowladda Ingiriiska. Waayahay.
Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacab
Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan u sheegaynaa de inaysan waxba ka bedeli karin Somaliland ictiraafkeeda.
Ee danihiina markaa qabsada oo hawlihiina ku foofa, wax idinka galay ma lahan, waxaad ka qaban kartaana ma jirta ayaa uu taagan yahay. Oo dabcan dee farrintaas waxay ku socotaa waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo wadamadii kale markaa Soomaaliya garab istaagay.
Usoo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscadeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano inay cadow yihiin kuwa inala saaxiibkaa.
Talo Kuwaas yaa ka mid a? Ma dowladdii Jabuuti ayaa ka mid a, oo dee maanta aynu ognahay safaaradihii inay kala qaateenba maamulkii Somaliland, meeshaasna aysan uba muuqan saaxiibtinimadoodii inay markaa dib usoo laaban doonto ama ay si dhaqsa ah kusoo laabanayso, waa haddiiba markaa ay soo laabatee? Mase waa dowladdii federaalka iyo dowladaha kale ee ku taageeray ayaa iyaguna ka mid ah?
Saaxiib bay noo La yidhaahdo, waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo oo uu sirdoon noqdo oo uu nabadoon noqdo oo ilaaliye noqdo oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan.
Waa hagaag. Haddaba taasi waa hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo hadaladii ugu baaqay shacabkiisa iyo ballanqaadyada ama ugu hambaliyeeyey hawsha markaa waddada kusoo jirta ee Somaliland dowlado badan oo markaa hadda soo socda ay ku aqoonsanayaan, iyo tan kale oo ah oo uu dhahay maanta waxaanu kala barannay kuwa Somaliland markaa cadowga ku ah iyo kuwa saaxiibka noo ah, oo dowlado badan oo marka ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan, dad badan iyo dowlado badan oo hore markaa ayaan ugu xisaabtamayna ayuu dhahay inay saaxiibo noo yihiin, ayaa maanta waxaan ogaanay inay markaa cadow noo yihiin, kuwo kale oo aanu cadow u haysanayna in markaa saaxiibo ay noo yihiin. Waa hagaag, kuma dahayno, halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa jawaabtii markaa Somaliland kasoo baxday iyo madaxweynihii Somaliland iyo hawsha socota iyo jawaab markaa daba socdaba hadalkii madaxweyne Firdhiye habeenkii xalay ah kasoo baxay iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Videogana halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan isugu maadno videogan video ku xiga iyo wuxuu isagoo kasoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.